Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Saalax ayaa ka warbixiyey socdaal uu ku tegey deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaal gobolkaasi Badhan ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, isagoona fariin u diray maamul goboleedka Puntland.
Waxaan markii hore tegey oo ugu horreeyey magaalada Ceelbo. Ceelbo waa magaalo weyn, aada u weyn, oo maaragtay ka weyn magaalooyin badan. Waa sida Gebile iyo oo kale, Shiikh oo kale, iyo Shiikh malaa way ka weyn tahayba. Waa magaalo aada u weyn, waxayna u dhexaysaa Badhan, Xingalool, Dhahar iyo Ceergaabo ayay u dhexaysaa oo bartamahooda ku taallaa. Waa dhul xoola daaqeena oo aada u wanaagsan. Magaaladaasaan tegey, si fiican baa laigu soo dhoweeyey. Dadkii baan ugu tegey, dad muxtarimiin oo sharaf leh oo wanaagsan, si wanaagsan baa lay qaabilay. Waxaa degan ciidanka qaranka qayb ka mid ah. Runtii waxay leedahay wax badan baa xoogaa ka dhiman xagga maaragtay markaad ka eegto. Iskuulla waa jiraan, laakiin xagga MCH-ka iyo station booliska iyo waxyaalahaas waxoogaa waa ka maqan yihiin magaalada aada u weyn. Waxaan joogay habeen baan joogay. Maalintii baan waxaan u gudbay dhinaca magaalada Badhan. Badhan baan galay maalintii dambeeto. Si qeyr caadi iyadana laygu soo dhoweeyey. Dad wanaagsan oo reer Somaliland oo sharaf leh oo aan shida lahayn oon saxmad lahayn ayaanu ugu tagnay. Marka ciidamadii qaranka ee joogay Carmaale ayaa isu diyaarshay. Odayaashii baa yidhi, "War halka kan ma geli karaysid, waana Somaliland, waad soo maaragtay iskaga laabo." Kadibna wuxuu aaday baa lagu yidhi dhinaca Damalaxagare. Damalaxagarena waxaa adigu kaga hor yimi ciidamada qaranka. Ninkaasi markii dambe waxaa laga sheegay inuu Garow ku noqday. Puntland waxaan leeyahay anuu shaqaaqa ma rabno, shacabkayga shaqaaqa lama rabno, dhibaato lama rabno. Hal qof oo naga dhintaa nagama go'o, kamana samri karno dhibaato dadka yaga inaan u keenana ma doonayno. Waxaan leenahay dhibaatada naga daaya, shidada naga daaya, bulshada labada geesoodba uma fiicna. Waxa fiican dadku inay iska wada noolaadaan, wada shaqaystaan, kala ganacsadaan, iyagoo laba dowladooda oo xadkoodii u dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay tignikadan iyo digdigtadan la ordaysan waa kalsooni xumo ayadan haba yaraatay kalsoonida shacabka haysan. Tignika waxba kuma farsamayn karaysaan. Shaqaaqa abuur iyo dad dhinta iyo dad qaxa iyo dad dhibaato u timaado waxba ma tarayso. Maanta dagaal waa laga daalay, caalamku waa ka daalay. Waxaan leenahay dagaalka iyo shidada iyo waxaad wadaan iska daaya, haba yaraatee waxaad ku soo kordhinaysaan ma jirto. Shacabkana shidada ka daaya, annaguna shacabkayaga dhibaato uma quudhno. Ciidamada qaranka Somaliland haba yaraatee ma rabaan inay ku dul dagaalamaan shacabka gobollada dega. Waa ogyahay, waa la ogtahay oo ciidamadu waa ogyahay, qaranku, dowladdu waa ogtahay dadkaasi inuu yahay dad taageersan dowladda Somaliland.
Wasiirku hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu ka hadlay xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag.
Waxaan soo booqday xarumo kasta oo xukuumadda Somaliland sidawayaasheedii waa joogaan, laakiin waxaan jirin inta badan imkaaniyaadkii maaragtay xagga maaragtay waxqabadkii cusbitaalka oo kale isagaa isu wada. Waxaan ku talin lahaa dee dowladdu inay wixii kaleba joojiso, dee gobolkaa hadhay ee dadkiina maanta sidaa taageerada fiican muujiyey inay maanta xaggiisa u jeensato.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.